Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa imaanshaha madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo ka qaybgalka shirka markaasi saacadaha soo aadan la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Haddaba maxay ugu dhigan tahay Axmed Madoobe tegitaankiisa magaalada Muqdisho iyo soo dhaweynta maanta loo sameeyey? Waxaynu sidoo kale falanqeynteena aynu kusoo qaadan doonaa markii ugu horeysay safka mucaaradka waxaa kasoo muuqday xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kana mid ahaa madaxdii maanta soo dhaweysay Axmed Madoobe. Yaasiin Cali Axmed ayaa falanqeynta caawa qeyb gala ah. Yaasiin, soo dhawow. Axmed Madoobe waxa uu galabta u tagay magaalada Muqdisho, si weyn ayaa loo soo dhaweeyey. Bal safarkiisa Muqdisho iyo kulamada caawa ka socda Muqdisho.
Tan iyo markii uu madaxweyne Axmed Madoobe isaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir, markii ugu horeysay ayay noqonaysay inuu dib ugu soo laabto maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. 10-ka bisha labaad ee February ee 2026-ka ayay noqotay maalinta madaxweyne Axmed Madoobe uu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Axmed Madoobe waxaan ogeyn in uu shirkii Kismaayo uu ka baxay, islamarkaana uu Kismaayo tagay, doorashooyin inuu qabto uu bilaabay, islamarkaana doorashadaasi uu qabtay dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday doorashadii ugu dambeysay uu kusoo baxay. Nin marka doorashadiisa ay diidaneed dowladda federaalka waaran uu ka yaalay, dabcan ma jirin suurtagalnimo uu markaas Muqdisho dib ugu soo laaban karayay. Sababahaasana ka mid ah waxyaabihii ugu weynaa oo tan iyo xilligaasi madaxweyne Axmed Madoobe uga maqnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo khilaafaad kale oo dowladda Soomaaliya kala dhexeeyay. Waxaa la ogaa in xataa dagaalkii Raaskambooni wixii ka dhacay, diyaaradihii laga xanibay gobolka Gedo, maamulkii New Jubbaland ee qorshihiisa mar la waduday, mar kale oo haddana madaxweyne Xasan uu ku laabtay mar kale Kismaayo kadib wadahadalo la sameeyey, haddana waanwaantii mar kale ay golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo rag kale ay sameeyeen siyaasiyiin Soomaaliyeed. Ugu dambeyn Axmed waxa uu iskeenay magaalada caasimadda ee Muqdisho gelinkii dambe ee maanta uu kasoo degay. Xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale soo dhaweeyey. Inta ugu badan ragga soo dhaweeyey waxay ahaayeen mucaaradka dowladda: xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan Cabdirashiid Xidig, xildhibaan Gamaadiid iyo ragga kale ee Xasan Firimbi iyo raggaas akhyaarta ah ee mucaaradka ah ayaa inta ugu badan dabcan la arkayay. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo safka madaxweyne Xasan lagu tiriyo, xisbiga JSP markii ugu dambeysay ka tirsanaa, taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISAna soo noqday, xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka federaalkana mar ahaa, markii uu xilka NISA qabta ka tegay, markii dib uu soo haddana maanta Muqdisho ayaa lagu arkay, gaar ahaan garoonka diyaaradaha. Lama oga inuu safkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga baxay. Sanbaloolshe muddo ayuu ka tirsanaa safarka ama safka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo uu la soo shaqeeyay dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin mar dambe uu xilkii laga qaaday waxa uu si cad u sheegay in weligiis uusan taageeri doonin in Farmaajo uu qabto kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya, laakiin uu u ogol yahay qof kasta oo Soomaaliya xilkaas inuu qabto. Sanbaloolshe waxa uu goobjoog u ahaa dhacdadii Qalbi Dhagax lagu dhiibay, marka sababahaas asi Farmaajo ay ku kala guureen. Kadibna madaxweyne Xasan uu soo dhistay dowladdiisa uu ka mid noqday, wuxuu ku noqday sargaalka ugu muhiimsan dhanka sirdoonka Soomaaliya, maadaama uu ninka ugu sareeya sirdoonka Soomaaliya ahaa. Marka Axmed uu iskeenay ugu dambeyn un Villa Soomaaliya kulan ka dhici doona oo samata bixinta iyo sidoo kale dowladda u dhexeeyo, fasalaad badan laga bixinayaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre mar dhow, gaar ahaan markii December la wada joogay magaalada lagu magacaabo Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa uu si cad u sheegay in uu kasoo horjeedo in markaasi uu aqoonsan yahay guud ahaan madaxtinimada maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu kusoo baxay. Waxa uu sheegay in guud ahaanba uusan Axmed Madoobe u aqoonsanin madaxweyne, xilli uu sidoo kale mucaaradayay madaxweyne Deni. Madaxweyne Xasan uu ka sheekiyay isaga iyo Axmed Madoobe wixii kala qabsaday, Axmed Madoobe uu ka sheekiyay isaga iyo Xasan Sheekh wixii ku kala guuray. Marka eedeynta hawada la isku mariyay wax fudud ma ahayn, heer xataa waaran soo qabashaa la isku jaray. Haddana ugu dambeyn madaxdii ay is hor fadhiisan doonaan. Shirka inuu beri furmo qorshuu yahay, magaalada Muqdisho ka furmo, madaxtooyada Soomaaliya ka furmo, golaha mustaqbalka iyo madaxweyne Xasan uu dhexeyn doonaa. Axmedoobe, Siciid Deni iyo sidoo kale ragga kale akhyaarta ah ee mucaaradka ah ayaa laga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo guud ahaan xaaladda wadanka, kiiskii Somaliland sida looga falcelin karayo iyo waxyaaba kale oo badan ayaa dabcan ee laga wada hadli doonaa. Waxay u muuqanaysaa xoogaa un soo dhawaasho inay jirto, inkastoo ay jirto gacan ka sarreyso cadaadis ah oo cadaadis saaraysa in ay madaxdan wada hadlaan oo heshiiyaan.
Waa garta. Marka Axmed Madoobe marka uu tagay magaalada Muqdisho si weynna loo soo dhaweeyey, Saciid Deni ayaa weli la sugaya oo isagana aan tegin, oo la qorsheynaya saacadaha soo aadan inuu isagana uu tago magaalada Muqdisho. Marka shirka ma berrito ayuu furmi doonaa mase waxaa suuragal ah in maalin kale uu qaato?
Siciid Deni wuxuu qorshe u ahaa inuu maanta soo gaaray magaalada Muqdisho gelinkii hore ilaa gelinkii dhexe ama gelinkii dambaba. Marka ma suurtagelin sida hadda muuqanayso, lamana baahin, inkastoo ilaaladiis gaarka ahaa si rasmi ah loo xaqiijiyay Muqdisho inay soo gaareen oo waa la xaqiijiyay ilaalada inay soo degaan, laakiin isaga weli si rasmi ah looma ogo sababa isaga u gaar ah ama mid guud ay noqon karaysaa. Laakiin haddii uu gelinka hore ee berri soo caga dhigto, waxaa laga yaabaa in gelinka dambaba shirka uu iska furmo oo ilaa habeenkii uu iska gaaro, waa suurtagal. Marka sida u badan tahayna inuu shirka beri furmayo aada loogu badanaya haddii uu safarka madaxweyne Deni soo degdego. Haddii taasi ay dhici wayso, waa suurtagal in maalin kale uu dib u dhaco, laakiin si guud uun bishan hadda 10-keeda ah ilaa 10-keeda kale inta udhexeyso uun dalka jiha la ogyahay oo laysku raacsan yahay ayuu markaas aadi doonaa. Lamana rajaynayo markale in la kala tago oo natiijo la'aan shirka kusoo dhamaado.
Waayahay, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa falaqeynteena caawa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.